Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii asxaabtii ay ka baxday Saado Cali Warsame, Xildhibaan Saado Cali Warsame, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, ayadana naxariistii janno Allaha siiyo. Gacan aada iyo aada uga gardaran ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka gardaran ayaa dishay Saado. Qof Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed qiimi badan iyo magac badan, magac weyn ku dhexleh ayay ahayd. Nimankan cadowga ah oo dadka meelaha ugu muhiimsan iyo dadka ugu muhiimsan oy fiirsadaan oo cod kale oo dadka Soomaalida dhexdooda magaca iyo maqaamka kule ayay taargetgareeyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka ee sharafta iyo magaca iyo maqaamka ku dhexle ummadda ayay taargetgareeyaan si ay ummadda indhaha uga ridaan. Saadane sidaas ayana teedii ayaa meesha ku dhammaatay, laakiin aada iyo aad ayaan uga xunnahay qarankan Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed culays weyn oo soo gaaray, geeri naxdin lahoo ku timiday waaye. Murugada ayaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaan. Allah u naxariistaan leenahay Xildhibaan Saado. Laakiin cadowgu geesinimo iyo dhiiranaan iyo isku sii duubsanaan unbaan ka qaadaynaa. Markii qofaan jecelnahay ay naga dilaane, carari mayno, baqana mayno, kana cabsan mayno. Xildhibaanada Allah u naxariisto, eheladii iyo asxaabtii sabri iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kalena waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qof magac ku dhexle ayay ahayde. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Aan ogaanana cadowgu maalin walba inuu qofku noogu muhiimsan sidaas oo u bartilmaameedsanayo, oo ay habboon tahay inaan meel intaan uga soo wada jeesano aan cadowga meel iska saarno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saado Cali Warsame Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga wada siiyo, ayadana jannadii fardowsaheed Allah ka waraabiyo, dembigeedina Allah dhaafo.